Waa 3 bilood kadib markii Laascaano la burburiyey oo wixii la layn kara la laayey oo la yidhi Dhulbahantaha la xasuuqo, annagoo Irir Samaalaa xasuuqayna, ma garanaysaa? Baa xalay waxaa la diray odayaashii shalay galab. Xalay bay Muuse Biixi sawir la soo galeen si loo yidhaahdo hawshu waa socotaa oo Isaaq iyo haddii ay ku reeyo dowladda Soomaaliya baa wada hadlaayo, odayaal baa la diray, garti waa lagu jiraa. Ila Garaad Jaamac baa qayliyey, soo maha, oo yidhi dowladda Soomaaliya kala goynaysa Soomaaliya. Hadalkii Garaad Jaamac baa Xasan markiiba odayaasha intuu furo ku rogo diyaarad u kareeyey, wuxuu yidhi: "Taga Hargeysa, taga Hargeysa." Shalay galab lagu soo dhaweeyey. Xalay baa Muuse iyo Maxamed Kaahin odayaashii isla soo sawireen oo waxay leeyihin: "Waa joognaa, waa kan Hargeysaan joognaa, hawshu waa wadnaa." Marka walaalayaal, meeshaasi dulan xoog laa ka jira, dhibaato xoog laa ka jidha. Soomaaliya meesha laga kala goynayo waa Muqdisho. Soomaaliya meesha laga kala jarayo waa Xamar. Dadkii dulmanayaasha ahaa ee guryahooda lagu haystay ee lagu soo duulay, Dhulbahante uma socdo Burco iyo Hargeysa. Dhulbahante duulaan kuma aha, gurigoodii baa lagu haystaa. Waar nin leh, war gurigaan anigaa iska leh, gurigaygu xor baan u ahay, iidaa iyo kuuma daynayo, guriga anaa kula leh, ma garanaysaa? Kuwii marka la rabay inay dowladdu ciidan u keento